Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Jimcaha, bisha Julaayna ay sii gelayso 29 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida oo lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadkii argagixisada ah ee Shabaab oo qaar fara badan oo ka mid ah ay halkaasi weli ku jiraan, sida dadka deegaanku ay noo sheegayaan, iyo dhacdooyin la yaab leh oo halkaasi ka dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Shaqaalaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISAna waxa ay guud ahaanba soo saareen war aada ula yaabay agaasimaha hay'addaasi, iyo weliba xaqiiqada jirta ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena caawa. Iyo waddanka Kuuriyada Waqooyi oo sheegay inuu hubkiisa nukliyeerka isticmaali doono, islamarkaana uu ku qaadi doono dagaal culus wadamada reer galbeedka, iyo xilliga dagaalkaasi uu qaadi doono ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ayaa sheegaya in gobolka Afdheer oo ay ka dhaceen dagaalo xoog badan oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kooxihii argagixisada ay halkaasi soo galay, weli halkaasi laga soo qabanayo kooxa firxada oo dagaaladii halkaasi ka dhacay kasoo hadhay. Degmada Hargeele ayaa lagu soo bandhigay qaar fara badan oo kamid ah kooxahaasi firxadka, waxaana la sheegay in ay weli laga cabsi qabo inay jiraan kooxa ku dhumaalaysanaya meelihii lagu dagaalamay. Waxaana dadka deegaanku ay noo sheegeen mar aan la xidhiidhnay in guud ahaanba aaggii ay dagaaladu ka dhaceen cabsi fara badan laga qabo, marka halkaasi ay cidi isku daydo inay gashana ay xabadi kasoo dhacayso meelihii ay dagaaladu ka dhaceen. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba maleeshiyaadka halkaasi ku sugan ayaa la sheegay inay qaadi doonaan tallaabo dheeraad ah oo lagaga hortegayo khatarta halkaasi kasoo fool leh ee dadka deegaanku ay sheegayaan. Magaalada ama tuulada Afcadde ayaa la sheegay in lagu qabtay qaar ka mid ah kooxahaasi firxadka oo gaadhay ilaa iyo 9 qof, halka magaalada Hargeelena maanta lagu soo bandhigay qaar kale oo iyagana firxada oo meelahaasi laga soo qabtay ama aaggaasi ay dagaaladu ka dhaceen ay dadka deegaanku ka soo qabteen. Ciidamada Liyu Booliiska ayaa halkaasi aan xilligan wax howlgal ah ka wadin, waxaana ciidamada ay u jihaysteen dhanka xuduudka iyo weliba dhinaca gobolka Shabeelle oo ay kasoo galeen kooxihii argagixisada, balse lasoo gabagabeeyey. Waxaase la sheegay in aaggan gobolka Afdheer ay ka galeen ee deegaanka Hulhul iyo weliba inta u dhexaysa Ceel Kari laga cabsanayo inay ku jiraan kooxahaasi, islamarkaana ay dhibaato gaadhsiiyaan shacabka iyo weliba waddooyinkaasi cidda isticmaalayso. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamo dheeraad ah loo soo diri doono xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana guud ahaanba kooxahaasi argagixisada laga hortegi doono inay dhibaatooyin kale ka geystaan deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Aagga Ceel Kari iyo weliba gobolka Afdheer ee ay markii hore soo galeen ayaa la sheegay inuu yahay aagga ugu istaraatiijisan, islamarkaana cabsi fara badan laga qabo inay u gudbaan dhinaca deegaanka Oromada, waana meesha marka la eego guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ugu nugul ee kooxahaasi ay geli karayaan. Dadka deegaanku cabsi fara badan ayay qabaan, waxaana ay nala wadaageen in guud ahaanba ay ciidamada Liyu Booliiska ka codsan lahaayeen inay howlgallo dheeraad ah meelahaasi ka fuliyaan, islamarkaana lasoo ciribtiro oo la baabi'iyo kooxahaasi ku dhuumaaleysanaya aaggaasi, walow ay aada u adag tahay in meelahaasi lagu dagaalamo oo la raadiyo kooxahaasi inay waqti qaadanayso ayaa dadku ay sheegayaan, oo marka la eego deegaankaasi sida uu u yahay meel aada u adag istaraatiiji ahaana meelo buuro iyo weliba ay ku dhow yihiin laago ay tahay, taasi oo keeni karaysa in waqtiga halkaasi la gelinayo uu yahay mid aada u dheer. Si kastoo ahaataba, shacabka badqabkiisu waa in wax walba loo sameeyo, islamarkaana laga hortago in aaggaasi ay shacabku ku dagmaan oo kooxahaasi ay dhibaato u gaadhsiiyaan. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa ka taagan buuq iyo muran fara badan kadib markii shaqaalaha hay'addaasi nabad sugidda uu u sheegay agaasime Mahad Salaad in laga jari doono lacagahooda, islamarkaana uu jari doono qof walba ama uu dhimi doono saami 40% ah, taasi oo shaqaalaha aada ugu adkaatay, islamarkaana ay sheegeen in dhibaato xoog badan ay kala kulmi karayaan xukunkan cusub ee Mahad Salaad uu soo rogayna ay guud ahaanba hay'adda curyaamin doonto shaqadeeda. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa laga doonayaa inay qabato howlo ballaadhan oo dhanka amniga, islamarkaana shaqaalaha hay'addaasi waxaa guud ahaanba lagaga shaqaysiin karaya oo ay xog dhammaystiran ku.
Keeni karayaan in qofka la qanciyo oo laga daboolo baahiyaha jira, balse haddii arrintaasi guud ahaanba xagga dhaqaalaha laga curyaamiyo, shaqaalaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay noqonayaan kuwo wax walba u nugul oo meelo fara badan looga faa'iideysan karayo, ayay aaminsan yihiin dadka ku takhasusay dhanka ammaanka iyo guud ahaanba arrimahaasi amniga ku salaysan. Si kasta oo ay haataba, agaasime Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in laga jari doono shaqaalaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mushaarkaasi, islamarkaana guud ahaanba ay dhimi doonaan saamigaasi oo la isku waafaqay. Waana arrin xilligan kusoo kordhay hay'addaasi nabad sugidda, walow lasoo sheegayaba inaanay ahayn nabad sugidda oo keliya la doonaya in shaqaalaha dowladda gebi ahaanba mushaarkooda la dhimo. Lama oga waxaa isbedelay ee haatan dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay dhaqaala darrada ay ka aragtay, balse waxaa dadka qaar ee dowladda taageera ama guud ahaanba dowladda dhinaceeda xiga ay sheegayaan in khasnada dowladda aanay ku jirin dhaqaalo fiican, islamarkaana la doonayo in dowladdu ay kasoo kabsato doorashooyinkii iyo kala guurkii la galay, kadibna ay guud ahaanba lugaheeda isku taagi doonto oo shaqaaluhu ay qaadan doonaan mushaar fiican. Balse loo baahan yahay inta xaaladaasi lagu jiro in la dhimo mushaarka oo guud ahaanba dowladdu ay yeelato dhaqaale ay ku taageerto dadkaasi dhibaateysan dhanka abaaraha iyo weliba dhinaca ammaanka iyo xasiloonida dalka wax lagaga qabto. Si kastoo ay ahaataba, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli laga haynin golihii wasiirada iyo xukuumaddii shaqayn lahayd ee dhammaystirnayd, waxaana weli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabi layahay golihii wasiirada, walow uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in uu wada tashiyo dheeraada sameynayo si xukuumad tayo leh uu u soo dhiso. Haatan aan eegno hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaarsaday hubkiisa nukliyeerka. Kim oo ka hadlayay xuska sanad guurada dagaalka Kuuriya ayaa xusay in dalkiisu uu si buuxda ugu diyaargaroobay iska horimaad kasta oo military oo dhex mara iyaga iyo weliba Mareykanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladdaasi Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyay magaceeda KCNA. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo laga walaacsan yahay in Kuuriyada Waqooyi laga yaabo inay diyaariso guud ahaana ay tijaabooyin rasmi ah ku samayso hubkeeda nukliyeerka. Waxaana laga cabsi qabaa in xukuumaddaasi Pyongyang ay weerar culus ka geysato gudaha dalka Mareykanka, iyadoo la sheegay in xukuumaddaasi ka dhisan Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaalaha riddada dheer oo gaadhi karaya waddankaasi Mareykanka, caasimadiisa Washingtonna ay ka geysan karayaan weeraro toosa, sida guud ahaanba ay xaqiijiyeen. Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanku xilligan iskuma fiicna, waxaana ay guud ahaanba xurguf ballaadhan u dhexeysa waddanka deriska la ah ee Kuuriyada Koonfureed oo Mareykanku uu taageero. Xukuumaddii hore ee dowladda Mareykanka ee Donald Trump ayaa isku dayday in ay xiisadda u dhexeysa labada Kuuriya ay dejiso, islamarkaana Mareykanku uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha labada Kuuriya, balse waxay xukuumaddan haatan cusub ee Biden uu hogaaminayo ay dhinaca saartay Kuuriyada Koonfureed arrintaasi oo Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in aan la aqbali karin, khatar fara badan ay kaga soo fool leedahay dhinaca Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka iswata. Waxaa dhinaca kale laga cabsi qabaa in Kuuriyada Koonfureed uu guud ahaanba dabada ka riixayo waddanka Ruushka oo doonaya inuu ka faa'iideysto waddankaasi Kuuriyada Waqooyi oo uu ku khalkhalgeliyo Mareykanka ay aadka isku hayaan ee guud ahaanba dagaalka ba'ani uu kala dhexeeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.